Watay inuu Muqdisho galay, dagaalna uu ku qaaday dalka Soomaaliya. Marka kuraygan siyaasadeed oo Abiy la dhaho oo Oromayga wuxuu damcay inuu iska dhigo Malase Sinaaw. Allahuma shrax li sadri waysir li xulal cuqdata lisaani yafqahu qawli. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyin ka soo qayb galay, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkan isugu timid, gaar ahaan jaaliyadda Salal iyo Awdal oo aan xafladan caawa nagu casuumtay. Dhammaantiin na waa mahadsantiin inta soo ajiibtay oon anugu ka mid ahay. Salaan kadib, waxaan halkan u joognaa caawa heshiiskii dhacay gobollada Somaliland iyo Itoobiya ay kala galeen, taasoo ahayd waxaan adduunka lagu arag in dowlad weyn oo gaamurtay oo Itoobiya la yidhaahdo oo intaasoo sano soo jirtay inay noqotay dowlad raqiisa oo gobollada Soomaaliya qayb ka mid ah heshiisya la gasha. Waa arrin naxdin leh. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, arrintaas maxay ku dhacday? Waxaan anigu filayaa wax aynu ka naxnoo kalena inay dhici doonaan haddii maanta aynu sidaa u kala tafaaruq ahaano. Qabyaaladda, isnacaybka iyo muxuu haytay innaga xiqdiga inaga dhexeeya uu dalkaanu kolley qaybo badan oo anigu weliba shaki baan ka qabaa isririixa iyo isjiirjiirka iyo isnacaybka dhexdeenna yaalla in qofba meesha uu rabo uu u bixiyo ama dowlad kale u sixir, dalkuna halkaas lagu waayo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Marka labaad, dadka Soomaaliyeed ma ahan qoomiyado, waa hal qabiil, waa hal Soomaali. Isirka Soomaaligii waa hal isir, waa hal wiil. Nomada wax qabaa'ilada iyo maaragtay lafaha hoose muhiim ah, laakiin qofka Soomaaliyeed Raas Gabooni, Raas Casayr ha joogo, muxuu haytay Kenya bari ha joogo Jabuuti, waa hal nin, waa hal isir, waa hal qof. Arrintan iyadu waxay midaysay dadkii Soomaaliyeed. Waxaan marka koowaad horta ku faraxsanahay jaaliyadda cusub oo lagu soo biirtay Awdal iyo Salal, maasha Allah. Oo muddo dhowr iyo toban sano ah anu halkaanaan taagnaa, muddo dhowr iyo 30 sano ah masraxyadan ka hadli jiray. Caawa waa soo dhaweynaynaa walaalaheena nagu soo biiray. Waxaan filaynaa inta kale waqooyiga ee maqanna inay nagu soo biirto, shanta Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato. Waxaan marka labaad ognahay Itoobiyaanku horta waa doon, gaar ahaan dadkan Oromadii. Itoobiya waxaa ka talin jiray nimankaas buraleyda ah oo Abasiiniyada la oran jiray, oo Amxaarada iyo nimanka liyaa Tigrayga caqligoodu kaasuu ahaa. Amxaarada waxay ku maamaadaan Oromada iyo dameerkaa isku mid ah. Anoo aada uga xun inaan dad bini aadana ku tilmaamo arrintaa iyada. Maxay u dhahaan? Waay Abiy wuxuu ilaabay inuu yahay prime minister 130 milyan oo Soomaali ku jirta xitaa. Abiy wuxuusan aqoonin waa kuray siyaasadeed, nin iska boodboodaya waa. Itoobiya dagaalku dhexdeeda ku furay, buuraleydii waa cunay, dadkii iyo dalkii waa burburiyey. Wuxuu damcaa inuu iska dhigo ninkii Malase ahaa. Waxaynu ognahay Malase Sinaawi inuu galay doorasho, doorashadaasna ay ku kaceen rag fara badan oo raggiisii oo la socdeen. Markii uu birta ka aslay oo lagu kacay, wixii uu watay inuu Muqdisho galay, dagaalna uu ku qaaday dalka Soomaaliya. Marka kuraygan siyaasadeed oo Abiy la dhaho oo Oromayga wuxuu damcay inuu iska dhigo Malase Sinaawi.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Soomaaliya maray inta ka liidatay baa jirta oo ay ka kala daadsanayd. Maanta dowlad bay leedahay, dowladdaasoo laga cafiyey deyntii, qaadan kartaa deyn, hubkii cunaqabatayntii lasii daayey, la maaragtay heshiis geli karta dowladday rabto, dowlad de jure iyo de factoba haddii Ilahay yaraado. De jure waynu lahayn, laakiin de factona aanu insha Allah waan rajaynaynaa inaan baddeenna iyo dhulkeennaba aynu maaragtay ilaashano, ciidan dhisano, dowlad adag noqono, insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaan marka labaad aan u hambalaynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, labadiisa gole, muxuu ahaytoy, aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan hawshii wanaagsanayd ee u qabsoontay iyo Ilaahay sidii uu maaragtay u garab galay, ugu kufiyey tallaabooyinkii isdaba joog ahaa ay qaadeen xukuumadda iyo dowladda oo uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Awdal iyo Salal waxaan leenahay, agoon ma tihin idinku, rajooyinna ma tihin, waxaa idin garab taagan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.